Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhammaan akhyaarta hawada nagala xidhiidha, waa barnaamijkeenii Bandhiga oo aada nooga barateen saacadahan oo kale habeen kasta oo Isniina. Daawadayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa saacadda uu dib loo dhigay, halkuu ka ahaan jiray 8da habeennimo, hadda kadib uu kasoo geli doono xilliga isbedelay aawadii 7da habeennimo. Daawadayaal, barnaamijkeena caawa waxa uu ku saabsan yahay sheeko dhab ah oo hore u dhacday, Soomaali oo dhammina ay wada taqaano, macaa kuwa yaryare hadda dhashay. Taariikhdu iyadaa isqorta, inkastoo aanay Soomaalidu taariikhda qori jirin waagii hore, haddana nasiib wanaag hadda taariikhaha waa la qoraa. Waxa kale oo sheekadan aan aada ugu faraxsanahay oo aan aada ugu nasiib badanahay, ama intana daawanaysaaba ay nasiib ku leedahay, sheekadan dhacday ee dhabta ah, dadkii ehelka u ahaa ama dadkii ay dhaleen dadka sheekadan laga qoray ama hore looga sheekeyn jiray oo caawa goobjoog iigu ah istuudiyaha. Sheekada caawa aan idiin hayaa waxa weeyaan sheekadii Cilmi Boodhari iyo Hodan. Waxaa Cilmi Boodhari iyo Hodan sheekadooda ka sheekeeyey qarniba qarni intii ay soo gaadheen, kuwii goobjoogga markaa ku ahaa, qarnigii ka dambeeyey, kii kasii dambeeyey, ilaa annaga wixii naga sii dambeeyey. Qoloba qolo ayay sheekada usii dhiibtay, qofba sibuu uga sheekeeyey. Miidiyaha ayaa kamarada qaatay si ay u helaan xogta dhabta ah. Waxaa la tegay Berbera iyo meeshii sheekadu ka dhacday. Dad hadda iskaba waayeelahoo xusuustooduba aanay sidaa usii wanaagsanayn baa sheekadan loola tegay. Qaarba intay ka xasuustaan bay sheegaan, laakiin caawa waxaan idiin hayaa Rashiid Maxamed Shabeelle oo ah wiilkii ay dhashay Hodan. Alla qabriga ha u waasiciyo, jannadana ha ugu deeqe eh. Rashiid Maxamed Shabeelle waxaa dhalay Maxamed Shabeelle oo ah Hodan ninkii guursaday, Rashiidna isaga ayaa dhalay. Daawadayaal, haddaba Rashiid ayaan waxaan weydiin doonaa taariikho badan oo ku saabsan jacaylkii Cilmi Boodhari iyo hooyadii, jacaylkii Maxamed Shabeelle iyo Hodan, Hodan sheekada halkay ka taagnayd, intay leekayd, taariikhdu say ahayd. Inta aan ka gaadhno Rashiid ayaa inoo bayaamin doona. Rashiid, aada iyo aad baan kuu soo dhaweynaya walaal.
Thank you, mahadsantahay.
Kusoo dhawo barnaamijka Bandhiga.
Mahadsantahay.
Intaynaan u gelin sheekadan aan kor ka xusay, horta waxa aan rabaa inaan iskiin baro adiga iyo dadka Soomaaliyeed ee hawada kaa daawanaya. Rashiid Maxamed Shabeelle, adiga oo soo koobaya, bal halkaad kusoo barbaartay, waxbarashadaadii dugsiga hoose ilaa halkii aad ka gaadhay ayaan jeclay inaad dadka u yara bayaamiso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta anigu waxaan ku dhashay Burco oo waxa weeye magaalo aada iigu dheer.
Maasha Allah.
Oo maxay ahayd, waxaan kusoo Berbera, goobtii uu jacaylkaas aan hadda ka sheekeyn doono.
Uu ka dhacay.
Ilaa waa ii wada sheekada ee uu ka dhacay.
Waa tahay.
Waxaa kaloo kusoo barbaaray Hargeysa. Marka saddex geeska, Burco, Berbera, Hargeysa, Ayuun baan un horta dee u ahayd dhulkan kusoo koray.
Si fiican.
Nin Burco ku dhashay dhibkiisu iska leeyaho, waa magaalo Haa.
Dad firfircoon baa ku dhashay.
Maxay ahayday, dabeeto Berberaan ka galay, iskuulka ka galay. Markii dambe xagga iyo Xamar baan qabta, wax ka bartay. Dabeetana 75kii waxaan usoo baxay carada xaggan iyo Holland. Holland intii aan joogana waxa weeye xag ganacsi iyo xag maxay ahayd baan cilmigan iyo kalluumaysiga Ayaan galay.
Ayaan ka galay.
Ilaa dhowaana aan ka shaqaynayay oo waxaa la yidhi kulli shay yarjic ilaa aslo, waa tan lagu xanto reeraha reer Maakhir kalluunka. Marka kalluunka wax ka dayay.
Waa businesska ugu wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Rashiid Maxamed Shabeelle. Intaas taariikhdaadii, inkastoo taariikhda qofka bani aadamka ahi ay dheer tahay, ama ha yaraade ama ha weynaade, waqtiga aan haysano kooban, intaa inaad noogu soo koobto aad baad ugu mahadsan tahay.
Waxaad sheegtay inaad Holland ku noolayd muddo 40 sannadood ah.
Ha, ku dhawaa, ha, 40 ilaa 75-kii.
Insha Allah waxaan geli doonaa waxyaabo fara badan. Haddase waxaan kuusoo horeysiinayaa, bal horta safarkaaga aada hadda London kusoo gaadhay maxay tahay ujeedadiisa ka dambeysa?
Waxa aan uu kasoo bilaabmay marka hore Hargeysaan u tegay oo Hargeysa waxaan u tegay book fairkii laga qabtay Hargeysa oo sanad walba laga qabto, lagu dhigo Hargeysa lagu dhigo. Kaasaan ka qayb galay si aan u dhammaystiro daabacaddii labaad ee buuggii aan 75-kii qoray.
Ee ku saabsanaa.
Madhabaa Jacayl waa loo dhintaa.
Sax.
Marka aan Hargeysa ku dhameeyey, waxay noqotay in haddana daafurkiisi inaan halkan ku sameyno London, oo kusoo beegno wiiga wiiga Somali Week London.
Somali Aada iyo aad.
Inkastoo inoo suurageli weydo oo technicality uu dib u dhacay baan filayaa 10 cisho bay dib u dhacay, laakiin waa wax soo socdan weeye. Marka hadda waxaan u yimi kayd, qoladan kayd, wiigaas inaan kala qayb galo oo daafurka buugga waxa aan galo, iyo amuuro kaloo bugaag kaloo fara badanna waan hadda waan wadaa.
Runtii waxaad qortay buugga aada hadda carabka ku dhufatay ee Madhabaa Jacayl waa loo dhintaa. Jacaylka Cilmi iyo Hodan markii uu taagnaa waxay ahayd wakti dadkuba wax waliba ay ceeb lahaayeen.
Waa.
Sideedabana dhaqankeenu, innaga dhaqan baan leenahay ah waxyaabaha nolosha runta inaan laga sheegin.
Waa dhab wey.
Dhaqankeena keenayo xishood bay la geliyey wax walba, laakiin jacaylkan waxa weeyaan nin baa u dhintay.
Waa dhab wey.
Runtana in laga qoraa way wanaagsanayd.
Aad.
Markii laga soo gudbay casri jaahiligii, nasiib wanaag 75-kii adigoo nin yarabaad waxaad qortay Madhabaa Jacayl waa loo dhintaa buugga ah.
Ha.
Buuggaa dad badan baa akhriyey. Inta aynaan u gelin wuxuu ku qornaa iyo sheekooyinkoodii, 75-kii xataa dadku uma bislayn in laga waramo jacayl.
Aad.
Ama hooyaday baa la jeclaaday.
Kaba daran.
Ama nin baa wax dhibaato intee leeg baa kaa soo gaadhay horta intaynaan u gudagelin buugga?
Wallaahi mar Hargeysa laiga weydiiyey waxaan ku tilmaamay uun dee magaalada hadday kugu soo kacdo waa dhibkeeda soo mowid.
Sax.
Waxaa jirtay horta dee heesan leenahay oo gabayan leenahay kale oo magaranaysaa jacaylka xitaa dee hadda jawaaba laga waaba heesaa heesay ku jirtaaba, laakiin dadku waxay eegayeen waxa weeye waxaa iska taabugaa jiro dee hooyadiibu buug ka qoray. Anigu dee waxaan arkay nin walba hooyuu leeyahay, haddii hooyadaa ka qorto buug ama aad hooyadaa ammaanto, anuma inay ceeb tahay, ma ogtahay? Sababaana jiray, ma ogtahay? Sabab maaha un buug iska qor maaha, laakiin sidaan dad badan u sheegay waxa weeye, waxaan idhi aniga jiritaankeygii baa waxaa galay shaki baa galay. Wuxuu galay waxa weeye, waxaan odhan jiray marka lagu dhaho anoo yar ina ayaa tahay, waxaan odhan jiray ina Maxamed Shabeele. Markaasaa la odhan jiray, ah, waa inankii Hodan dhashay. Marka riixinta aabahay la riixayo ayaa waxay igu noqotay dadkan niyo maxaa in Maxamed Shabeele tahay, maxaa dadkan meesha usoo gashay Ha, iyo dadku waad garanaysaa oo dad baa jira iska ka aflagaadeynaya oo dee ina yar bato, qaar baaba gabayada kugu hor qaadaya adoon garan oo Hodan ku jirto oo ma garanaysa waxyaabo fara badan.
Hodan maxaa soo geliyey? Dhibaatooyin fara badan
ayaa xitaa aniga markii dambe dee dad ummadoo dhan way igu dhibaataysay oo dadku wax lahaayeen ninkan waa nin waalanba, ninkan hooyadii buu ka qoraya, waa nin waa iyadoo haddana ay sidaa tahay ayaa haddana idaacaddii lagaga heesay ay ku jiraan oo maxay ahayday loo soo qaadanaya, tilmaam loo soo qaadanaya.
Dadka ka sheekeynaya.
Marka adiga waxaa igu dhacayba jaawareer baa kugu dhacdanaysa, dadku waa kun habeen Ka warramaya.
Iyaguba ka warramaya. Sax.
Heesaha ku heesaye.
Ila hooyada caayi maysid adigu
Waxaa jirtay oo kale hees jirtay baa jirtaan waagaas aad uga xanaaqi jiray oo mid ka qaadi jiray idaacadda, maxaa la yidhahaa, idaacaddan Ethiopia oo Hodanoo habarowda haatan cilmi u haystee complete. Wax weeye inankeedii inay dhashay waxaan jirin hooyadii goorma inuu haystay Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa kuu kalifaad wax keenaya.
Waa sheeko adag, waa run sheekada.
Waxa weeye inaad qorto buug. Waxaan aniga igu kalif waxay waxaan dareemay inay meesha wax khaldan yihiin.
Waan dareemi karaa.
Waa khaldigina meesha wuu taagnaa oo sheekadu siday ahayd markii dambe aan wixii baaraan ku sameeyey baaritaan siday ahaydba dee si kale bay noqotayba.
Runtii horta sheekadan qoloba meel bay ula kacday. Dadkeenuna waa taqaanaayo dee markaana oral society bay ahaayeen, wax qorani may jirin.
Waa run.
Adiga Rashiid ah ayaa maanta i hor fadhiya. Waxa ku dhashay Hodan, waxa ku dhalay Maxamed Shabeelle.
Marka in hod baad leedahay Zainab Maxamed Shabeelle.
Ina Maxamed Shabeelle waa aniga kuugu daray.
Aan kala saare, haye. Hadda kama xanaaq, hadda kama xanaaqo, haye.
Maya, sheekada Hodan, sheekada Hodan bay horta ku socotay. Maya, sheekada Hodan bay ku socotay. Markaad dhimataba waxa lagugu aasaya Rashiid Hodan.
Waa runtaa.
Samad garan. Kama xanaaqaysid, markaana waabad yarayd oo dhallinyarada ahayd. Hodan ayay sheekadu ku dhacday, la jeclaaday. Ma odhan karno Hodan iyabaa isjeclaa Boodhari.
Maya, waa isku
Maxamed Shabeellaa ku dhalay oo isaguna sheekadii goobjoog ka ahaayo Ilaahay calaf u siiyey Hodan. Sheekada adigu markaad buugga qoraysay, ma aabbahaabaa kaaga sheekeeyey, ma hooyadaabaa kaaga sheekaysay? Sidaad sheekada kusoo ururisay?
Horta waxa weeye, eeg, sheekada waxa igu kalifay aniga waxa weeye waa horta waa ina hodan taas baa igu kaliftay horta markii hore.
Inaad buugga qorto ina Hodan baa kugu kaliftay.
Ina hodan, ina hodan tahay saas igu kaliftay.
Waad ii sheegtay, waad ii sheegtay.
Kabacdi markii aan dee meel ba waxba meel bay ka bilaabmaan. Muddan ka meermeeriyay muddo sidaa moogta dee familigii baan ka mid ahay. Marka horta hooyadii baan kala sheekaystay markii hore.
Sax.
Inkastoo odayga aabahay aad buu u furfuraa. Hooyada markaan kala sheekaystay waxyaaba badan baan isweydiiyey. Waaba iyadu gabayda xitaa qaar mabay aqoonba. Anuu kusoo qaatay qaar gabayda. Hooyo, muxuu saas gabaygaas muxuu ahaa?
Ma waan maqal ba tiri.
Maba garanayo kule dee ma garanaysa. Way yareen. Iyadu waxay dhalatay 1923-kii bay dhalatay. Taariikhda markay dhacday markuu ku arkay dukaanka igu soo gashay waxay bay ahayd 8 jir, 7 jir meelahaasay ahayd, 8 jir waxay ahayday. 23-kii, 30-kii, 31-kii ayuu arkay maogta. Waxay noqon
Isagana da'diisa imsaa lagu qiyaasay markaa?
isagu wuxuu dhashay, Cilmi dhashay, Allah yarxamo, wuxuu dhashay 1908-dii buu dhashay.
Markaa nin dhowr iyo 30 jira buu ahaa.
Ha, baa ku dhowaa, ha. Marka siday u dhacdayba sheekadii bahash waxa la leeyahay wax dhacay maaha, laakiin laba midba u iga yaabiso. Markii dambe aan islaanta weydiiyey, hooyadii kala hadlay, arrinta kala hadlay, aan odaygana markii dambe kala hadlay. Horta da'daas da dee wax lagu jeclaado oo dee horta kolliba maanta anigu gabadh 10 jira maan jeclaadeen. Haddii dhacdana waxaan lahaa hala isiiyo ha ii joogto.
Dhaqankeena sidaa ahaa.
Ha, hadda jeer baan waxaan ku dooday waxa weeye dadku inay ogaadaan waxaan meesha wax khaldan waxa weeye Cilmi cid faamiligiisa ah iyo isagu toona lagama hayo. Gabadha waa rabaaye halaysiiyo meesha ma jirin. Reer Cabdillo Walanwal hooyadii ka dhalatay waa reerku waxa arrinta sideeda way ka aamuseen maadaama aan cidna u iman, inantina ina yarto gurigii joogtaa ma ay ku habbooneen dhaqan ahaan oo waxay markaa galeen ah in ignore ba Ingiriisku yidhaahda dee laga aamuso.
Oo hooyada ka dhalatay.
Waayo sidaa horeba dad badan ugu sheegay waxaa meesha ku jirta waxa weeye waa gabadha waa 8 jir weeye, waa 7 jir weeye, no problem, way ku sugaysaa oo waha wayba dhici jirtayba oo inanka inanta waa la siin jiray iyagoo yar baa la siin jiray way isku koraan.
Way kuu soo koraysaa.
Taasuna meeshii ma iman. Aniga markii dambe waxa uu galay waxa weeye taariikhdiisaan uga daba tegi lahaaye waxyaabihii khaldanaa. Hooyada waxay igu tiri, hooyo, maba garanayo wax nin ba iska dhuumay laigu odhan jiray. Haddaad taariikhda dib ugu noqoto, inan yaro 10 jir ah ama 12 jir ah dee yaa ka fekeraya nin baa doonaya. Hadday dhacdana dee si waa waxbaa laisdhaafsan jiray, haddaba laisdhaafsan jiray maogta.
Armuu Hodan intay ka dhalatay reer ladan oo dee berigii hore hanti baa lagu guursan jiray hablaha ama waa lala tegi jiray.
Ah.
Runtiina yaroo 8 jira lama tegi karo Cilmi. Oo dee intuu halkaa saarto lama tegi karo Oo waa ilmo yaroo qaaq buu odhanaya.
Halkan saaranaya waa run. Waa run.
Hanti uu yidhaahdo gabadhaasi ha igu joogtana muu haysan. Ma kula tahay inay hanti la'aane jacayl uu la aamusay oo la heesay uuna jiro ku noqday ay ku riday?
Eeg, aan mid kuu sheego. Dhaqankeena markaad dib u eegto, waxa weeye ninku hadduu sabool yahay, horta Cilmi nin shaqaystu ahaa oo maxay ahayd wula soo bixi jiray roorihiisa, waan ku filaa haddii dee aan garanaysaa aan si kale loo eegeen. Waktigaa dadkii joogay waxay ahaayeen uun dad dee may jirin dad aad hanti u haystaa sida maanta oo kale. Halka meesha ay wax ka khaldan yihiin waxa weeye saboolnimo. Waa dad badan baa ku sheekeeyey sabab uu ahaa muu haysan reerkaa muu geli karay.
Sax.
Anigu waxaan qabaa inay taas ayna ahayn xaqaa'iqa ayna ahayn.
Reason.
Xaqaa'iqa waxay ahayd waxa weeye nin rag badan oo aan wax haysanin oo laakiin shaqaysta ama geel jira ama ayaa wax tolkiisa wax tari jiray, oo markuu gabadh baan guursanaya waa la gacan qaban jiray. Marka taa waxa daliilkeedii aan keeno soo xaqiijiyey inuuna ahayn reer Cabdille waxa ay ku diidayeen nin wax haysta ma ahayn.
Hanti la'aan.
Waxay ku diidayeen waxa weeye marka inantoodii suuqa makhaayadii lagaga gabaygeeda la geeyey, halkaasi arrintu ahayd. Ma aha waan maqlay anigu qudhi waan maqlay yidhi nin buu ahaa faqiir Maxamed shaqeyn lacag le buu ahaa. Maya, maxaa shaqo shaqeyn ka shaqayn jiray baabuur, laakiin xaqaa'iqa dhabtaa waxa weeye nin walba oo waagaa rabay inuu guursado waa la taageeri jiray, tolkiisa wuxuu ahaa. Kaana ma iman cid u tagtay reer Cabdilla Walwal ma jirto oo tiri idan baan rabnaa, da'yadu ha ahaato, no problem, laakiin mabay dhicin.
Sheekadii adiga hooyo ay kaaga sheekaysay, Alla yarxamee, jacaylkaasi siduu ku bilaabmay iyo siduu ku dhammaaday ma noo guud mari kartaa adigu?
Horta jacaylku saynu markaba isla garanay hore.
Jacaylku ma hal dhinac buu ahaa?
Hal dhinac waa wan wey buu ahaa.
Mise wuxuu ahaa laba dhinac oo markii inantii yarayd iyadana la yidhi waa lagu jeclaaday, iyana wax jeclaata?
Maya. Maya, inkastoo dad ilaahayn way u timi oo garanaysaa isagoo xanuunsanaya u timi, isagoo liito xasaal kama jiraan. Waxa weeye deyna yar bay ahaydoo 12 jir markii gaadhay dee markii dambe waaba la ilaalin jiray, waxaan jiray waa oganaa dibadda u baxdaba.
Ila wa jacayl baa lagu sheegay.
Haye, iminkaaba dad dibadda markaa dad jacayl lagugu sheegay.
Hahay.
Waagaa kaba daray. Iyadoo ay sidaa arrintu tahay ayaa waxa timi iyadu waxa la odhan jiro way maqan jirtay gabayo oo dee hablay u soo wareegi jiray oo deris ahaayeen oo Gabayada waa loo sheegi jiray, laakiin haddana waxa ka dambeysay waxa weeye habla walaalaheed baa joogay guriga ilma Cabdilla Walwal waanu iska dhurmaya weeye.
Oo usoo qaadi jiray.
Marka waad la garan kartaa haddii iminka dee caruurtaada haddaad maqasho nin baa suuqa ugu gabay odhanaysaa naha maqla waxaas waxba kama jiraan, waa nin waalale.
Saasay odhanayaan iyagu.
Aha.
Laakiin adigu Rashiid ahaan jacaylka waad aaminsantahay inuu Cilmi wax jeclaadayna waad aaminsantahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Naf aan jacayl soo marin nafa maaha.
Waa sidaa. Marka Cilmi maxaad kula ugu garowday, maxaad se kula yaabtay?
Nin geesi buu ahaa runtii, wuxuu ahaa nin gabayaa buu ahaa, waxaana gabay hore uu tiriyay aan gabayada ka horreeyey muu jirin, waxii kusoo degay unbuu ahaa. Gabayadiisana aniga aabbahay maraan wareystay, aabbahay wuxuu igu yiri gabay nadiifa buu tiriyey. Wuxuu ahaa wayna is yaqaaneen, aqoon bay isu lahaayeen.
Way is yaqaaneen.
Magaalada Berbera de magaalo ma aha London oo kale ah, waa magaalo yar weeye, makhaayado yaroo tirsan baa jira, magaalo rag isugu yimaadaan.
Halkaadaa ku haystay maadaama aabbaha ayaa is yaqaaneen Cilmi Boodhari, Cilmi Boodharina arrintiisa ay Soomaali oo dhan gaadhay oo nin jacayl la ildaran uu noqday iyo wax ku cusbaama markaa Soomaalida. Hooyadaa markuu soo doonay
Aabahay.
Aabaha hooyadaabuu soo doonay, right?
Right.
Cilmina uu yaqaanay, aqoon isu lahaayeen dhalinyaradii kale ee iyaguna yaqaanay. Markaa waxaa la sheegaa in la yidhi Maxamedow Cilmi u daah, Cilmi baa dhimanaya. Sheekooyinka hadda waa sidii oraalkii dadku ay lahaayeen, ma garanaysaa? Aabahana uu diiday oo uu yidhi wuxuu ku arkay baan ku arkay. Sheekada aabbaha ma kala sheekaysata?
Waan kala sheekay, sidaa ma ahaynba. Ee horta nin u tegi ma odhan maayo horidaada u fur, Nin u fur kale ama u
Maya, intii aan la gaadhin qabitaanka.
Wax weeye waxaa ka hore inta Maxamed aabbahay loo tegi lahaa, waxaa ka horeysa wax weeye horta maxaa haddii gabadhan way madax banaaneed markii horebe reerku ugu tegi waayey oo isma qaabilaan.
Doonistii uu
Markii la guursaday haddana loo taga Maxamed dee meesha kuma jirtaba. Haddii wax loo tagayo oo wax la weydiisanayo, reer Cabdilla loo tegi lahaa, sida logic aynu hadlaynaa moogta, laakiin may dhicin. Aabbahay looma iman, lama oran u furna, lama oran, waayo dhaqankeenaba maaha, dhaqankeenaba maaha.
Sheekadaa waa la yidhi.
Ha, waa la yidhi.
Tan kalena waa la yidhi, mid kaleo kasoo horjeedo waxaa la yidhi markii Cilmi la rabay in loo doono Hodan, taa uu adiga beeniyey in xoolo lagu xidhay.
Nacam. Ha, laguma xidhin.
Maxamed Shabeellaa guursaday Hodan. Markuu guursaday jacaylkii muu daynin Cilmi Boodhari, haddana gabayadii iyo wuxuu sii waday qaracankii Hodan.
Arrintu halkay ka khaldan tahay waa halkaa lafteeda weeye.
Ayuu sii waday. Siduu u arkay aabbaha markaad kala sheekaysatay? Sidayse u arkeen bulshadii kale markaad noolayd?
Eeg, horta way is yaqaaneen, wataan kuu cilmi way is yaqaaneen. Cilmi oo gabi iyo oo aabaha qaba xitaa way is arkeen oo dee makhaayadda isugu iman jireen. Cilmi wuxuu hadda magaalada dhinacaan uu ka noqday oo nin walba afka ku hayo. Hooyadana saas oo kale oo kastoo ay soo baxeen, laakiin dee haddana gabadh afka lagu hayaabay ahayd. Odayga Maxamed Shabeelle dee isna afka lagu haya, dee nin magaalada marmaraya weeye. Waxaa markaa ima timi wax weeye cid inta u timi odayga tiri noo fur, oo dee meesha horta kumaba jirto haddaynu taariikhda Maba aha horta dhaqankeena.
Dhaqankeenaba maaha. Sax.
Waxaa jirtay inuu isku dayey wadooyin kale inuu maro arko oo ma garanaysaa markuu gabaygan tiriyey harka galay hurdada cuntee.
Sheekadaas sidii aanu ku maqalay oo dad badan ay iska dhexleen, waxaa la yidhi Cilmi oo xanuunsanaya 5 bilood oo jacayl la liita ayaa hurdo seexan waayey.
Waan gartay.
Maalintii dambe wuxuu yidhi halaysoo tuso indhaha unaan ka qaado Hodan.
Waan gartay.
Hodan intii lagu maqnaa buu Cilmi gamaay baa la yidhi.
Waan maqlay.
Hodan baa la soo bariyey, waxaa la yidhi Hodaney kaalay, aragti keliya uun ugu deeq.
Waan gartay.
Inantii markii hablihii asxaabtii soo jujuubeen, waxaa la yidhi Cilmi oo gamaarsan baa loo yimid. Alla 5 bilood muu seexana, ha kicinina baa la yidhi. Sidii bay Hodan ku noqoto, xaafadeedii bay ku noqotay. Gabayga la yidhaahdo markaa harka galay hurdada way xuntay hohe maxay seexshay, bal inaan habaar qabo maxaa Hodani weydaarshay.
Ka daabaarka oo
Maxaad noogu haysaa adigu taas markaad hooyadaa kala sheekaysatay?
Waa war cadaana, aabbahay baa bagtaa kala sheekaystay xitaa.
Haye.
Anigu waxaan kula murqaansanaa waxa weye gabayda ninkan uu tirinayo aad bay u qiimo badnaayeen moogta.
Aada iyo aad.
Waxay hadda sheekadu ahayd waxa weeye waxaa jiray, Allah yarxamo, nin Muuse Carab la yidhaaho oo Cilmi ilmaada raxayeen oo aad isugu dhawaayay. Ninka weeye ninka buddigeena buu ahaa. Anigu sidaan hore ugu sheegay dadka buugga ku qoray, saddex qof un baan wareystay: hooyaday, ninka la yidhaaho Allah yarxam Muuse Carab iyo Maxamed Shabeelle.
Yarxam. Maxamed Shabeelle,
Saddexdaas sidaan wareystay, cid kale oo aan wareysta u tegay ma jirto. Wuxuu gabadh reerahooda ah ayaa waxay kula heshiiyeen inaan inta u tegay inaad waatan isku dhowdihiina dariska tihiina. Isagu maalintii 10 jeer buu meesha mari jiray oo gabayadiisuba ku sheegay sida ilaacuu mari jiray oo leeyahay guriga hortiisa orod buu ku mari jiray, bal inuu arko uun inaad bal gabadh maanta noo soo kuu soo yaro wareegta baa layidhi. De waxay tiri idinkoo jooga gabadha la wayba garanaysaa, gurigan baan tegaynaa, meel kugu dhow baan tegaynaa, inaad hersaan mooyaan. Meeshii bay tegeen, gabadhii intay ku maqnayd ayuu gamcay meeshii bay iska daalanayeen, in badan baanu seexan baa sida loo yidhi. Dabeeto markii hooyadii gabadhii u soo wareegtay, xoogaa wada joogeen, waxba in qaba tiri ayay tiri inaad gabadha way iska tagtay. Sidii aan horeba u sheegay, iyagoo ordaya yimaadeen, iyagoo ordaya markay yimaadeen ayay tiri gabadha tahay inaad hurdaa nala tagtay, base way tagtay. Waa markaas weeye gabayga markuu tirin doono uu yidhi hadhka galay hurdada way xuntee hobay maxay siceshay, Muusow hungoobaye, dahab lama hadleeye, maxaan daawad ku ilaabay, Muusow hungoobaye, Hoyga ay joogtiyo maxaa hilinkii ii diiday, dahab lama hadleeya, maxaan daawad ku ilaaway, habaarka meesha kumaba jirinba.
Dadkaa ku darsaday.
Waa tii suuqa. Marka habaarka meesha kuma jirinba, waa Muuse Hungoobaye buu ahayd. Hoyga ay joogtiyo maxaa hilinkii ii diiday, dahab lama hadleeye, maxaan daawad ku ilaaway, habaarka meesha kuma jiro.
Maxamed Shabeelle siduu u arkayay Cilmi jacaylkaa haya iyo sheekada dhulka wada gaadhay, ummadoo iska badowba ahayd markaa?
Wuxuu u arkayey waxa weeye adadna kabaan Maxamed Shabeelle aan markaa gashano, waxa weeye waagii markii la siiyey baabaa waxa loo bedelay dhinacaas iyo bari baa loo bedelay, waxaa loo bedelay Maydh. Maydh markii loo bedelay, ila waa la siiyey gabadhii muqta loo meheriyey, ayuu dee u soo baxay inuu xaggaa loo bedelay. Bedelkii dhibaatay warar buu geliyey, waayo dee magaaladii nin baa gabadhii uu rabay isbugu jecelahay leenay, nin baa fadhiya magaalada oo dee u gabyaya. Marka halkaa odagu ii sheego, wuxuu igu yidhi halagaa weliba Yuusuf Aadan Bookox ayaan wareysananay, warwar weyn ba igu hayay buu ninkaas, oo isaga odayga laftiisa dee wuu ka saxan kari waaye, waayo dee xaqaagaa la eegay.
Waan garan waan garan karaa.
Aniga imika gabadha aan qabo ama aan jecelahay, haddii nin magaaladu dhinaca kaga jiro West London ku jiro, oo intaa oo la yidhaaho waa lagu bedelay, wax lagu bedelay Ceergaabo, oo gabadha magaalada kaga tagayo East ay joogto London, soo warar iguma aha.
Oo intaa jacayl u tirinaya. Awood.
Airportka markaan inta ku sii socdaa waan warwaraya, waxaan leeyahay war ninkii baad uga tegaysaa.
Haye.
Marka horta saasaa dhibaatadu u ahayd oo Maxamed Shabeelle wax maaragtay aan dhibaato aan kugu qabin. Markii dambana dee waaba taan kuu sheegay, gabaygii xitaa ugu hadidayay, yani gabaydu way badnaayeen.
Waayahay, buug baad ka qortay. Buugguna waa sheeko dheer oo aynaan maanta halkan ku soo koobi karin. Bal buuggaas sidii aad ku bilowday, sheekooyinka sidaad u ururisay iyo gabayada ku jira, ma noo soo koobi kartaa?
Horta waxaa jirtay waxaan ka soo hadlay waxay ahayd waxaan moogtahay cuqdad ba waxay kugu noqonaysa waxyaabaha qaarkood.
Aada iyo aad.
Marka hore waxaan ka soo hadlay dhibaatooyinkii dee markaan yaraa ina hodantan lagugu yeedhayo.
Waxay kugu kaliftay inaad buug qortid.
Dee haa, dhibaata weeye oo waxyaaba weeye hadda jeer ku jiray moogtaad ahayd, waayo waxaan maqli jiray qudhaydu sheekooyinkaa khaldan.
Sax.
Hooyada way u tagtay, way maxaa yeelay waxyaabahaas aan maqli jiray anoo yar moogtahay. Maadaama ad wixii maqlayso waxaa ku gelaya qudhaada hortay maxaa runa, maxaa beena.
Nervous baad noqonaysa.
Weliba been, anigu been wamaysanayo, maxaa runa baan odhan jiray, waayo waxaan dadka baa ku sheekeynaya.
Haa.
Marka midaan isna ka sheekeeyo oo la yidhaaha Maxamed Cali Yuusuf la yidhaaho, ina Cambaraa la yidhaahaa, oo Hargeysu ka yahay.
Waa aqaana.
Waa taqaanaa ina Cambaro. Taan waa iga yaabin jiro markuu yidhaaho dadka ku yidhaaho war waa ina Cambaro, waxaan waa run waalay. Soo marka saaxiibaha ka soo sheekeeyey waxaa ka mid ah inta waagaan yaraa dhibaatooyinkan kala soo kulmay. Horta anigu personally waagii horeen buugga qoray taa waa ii banaanaan weyday, laakiin imika daabacadan labaad waxaan ka sheekeeyey dhibaatadaanu ka soo maray, dhibaatada aabahay ka soo maray, maxay ahayday, hooyo Allah yarxamo waxay ka qabtay iyo sida wax u arkaysay, odayga qudhiisu dhibaatooyinkaa uu arkay iyo dee magaranaysa oon xishood lahayn. Inkastoo odaygu aad buu u ammaani jiray, wuxuu jiray ninkaas wax gabaydiisu waxay ahayn gabayo nadiifay bay ahaayeen, inkastoo gabayada markaad imika eegto ay ku jiraan dee gabayo dee diiniyan aan lababa aad odhanayso ma tirisaa mise ogtahay.
Sida aniguba qadraan soo arkay qaararkii oo kale.
Qaar ka daran baa jira oo uu naasiheeda tilmaamayo.
Uu tilmaamayo.
Waxaa jirtay maxay ahayde gabayo fara badan baa jira oo ma garanaysaa haddaad eegto dhaqan ahaan diiniyin aad odhanayso ma garanaysaa, inkastoo aanu ma arkin weli qof dhibsaday, laakiin anigu waan dhibsaday oo hooyadii weye moogta.
Aada iyo aad.
Waad dhibsanaysaa moogta.
Dadka kale jacayl bay ku sii abuureen, laakiin adiga waa hooyadaa, ma rabtid in laga hadlo arrimaha.
Ha. Ha, de waa waxa weeye haddii hooyadaa laga sheekeeyo, naasiheeda laga sheekeeyo iyo maqaararkii hodane garanaysaa, gabay baa jiray uu gabay baa jiray uu leeyahay maxay ahayday Saqda dhexe iga tagtaa oy siiga noqotahay.
Waa kaaga garaabaya.
Oo walba uu tilmaamayo inuu dee u haystay inay lababa joogto, sariirta kula jirto.
Ila waa qof jacayl hayo, sidii waaliyo kale u noqonayaa.
Ha. Ha, marka gabaygaas oo kale aan soo qaado.
Isagu riyuu ka hadlayay markaa dee.
Dee haye, riyadii markaad akhrido gabaygii waa wixii waa wixii oo practical
Hadda waad u garaabi lahayd. Hadda waad u garaabi lahayd.
Definitely waa u garaabi lahaa.
Ha ha ha.
Taa layskuma hayo.
Mhm.
Sababta baan u qoray buugga waxa weeye inaan ogaado, ma ogtahay, inuu waxaan dhab yihiin inay dhab ahayn. Nin kastoo haddii dee qaar baa igu oran jiray, aniga oran jiray, ka war haddii Cilmi ku dhali lahaa hooyadaa guursan lahaa. Dee markaas waxaa dhahaa dee mabaan jireenba, dee mabaan jireenba.
Aha.
Oo waxyaabaa bay moogtahay.
Mhm.
Marka waxaa iska jirta waxyaabo aad odhanayso imika kababa soo qaad gabaygii aan kuu sheegayey aan kulahaa waxaan rabay inaan kuu sheego uu ku eedeynayey inuu haddii aanu oo ka baqayo inay dee la dilo oo la xidhay isagana, waayo dee Ingiriis baa waddanka joogay, soo ma ogid.
Mhm.
Iminka gabaygaas oo kale waxaad odhanaysaa dee waa heer qofku markuu gaadho uu xitaa uu ku tashado inuu qof dilo. Marka gabaydu way kala duwanayeen. Gabaygaan kuu sheegay aan kulahaa maxay ahayday, muruq kuma kacay isaga raguu magansanayahay, haddii aanan mahiga ka biqin murabidka gaalka ama aan mashriqad laysuliya maalin ma hayeene, dadkii baa masoobo ninkii magac lahaa eede.
Mhm.
Wax weeye waa wuxuu ku tashaday. Waa haddaan aanu joogin Ingiriiska iyo dee askartu ayna qabanayn, dee mashraqadu waa dil, waa xadhigay ahayd moogta, waa daldalaad bay ahayd moogta.
Waa dhab, waa dhab.
Marka odayga aabbaha dhibaato ku qabay, dhibaato weyn weliba aad u weyn buu ku qabay, waayo dee waxaan ku banaa dadka waxaa kaa hor imanaysaa. So qof walba wuxuu jecel yahay inuu reerkiisa uu safe ahaadaan oo garanaysaa dee aan laga hadlayn.
Aad iyo aad aan laga hadlinba. Oo ha ha.
Ha, iminkaan laga hadli karin oo aad odhan karin gabadh baan jecelahay, oo maxay ahayd waxaa kusoo xidhaya shuruudaa kusoo xidhay oo leeyahay sidee baad gabadhayda waxaad suuqa uga gadi kartaa ma?
Horta bini aadankan adduunka korkiisa ku nool qof waliba horta wax uu jeclaada.
Waa run.
Dadkuna qofba sibuu jacaylku u qabtaa.
Waa run.
Qof wuxuu ka dhigayaa qof aamusan.
Waa run.
Qof wuu ka hadlinayaa sidaa Cilmiyo kale.
Waa run.
Qof wuxuu ka dhigayaa violent inuu noqdo oo uu qofkii ag mara ama ka hadlaba qofka uu jeclaaday la dagaalamo.
Waa dhab. Waa run.
Adigu iminka jacaylkii Cilmi ku dhacay sidaad u aragtaa, ma inuu khalad ahaa?
Ma ahayn khalad. Ma eeg, waxa weeye duruufaha meesha yaalay.
Mhm. Mhm.
Ummadduna aad bay ugu ciiday runtii, oo dhibaatooyin badan gabaydiisa lagu kaga wada cabanayo. Gabaygu lahaa Allahayow afkayga sida aan magagu eeday, gabaygii kaluu tiriya caashiqa haween waa hore cadi soo rogaya, sayidkii ceshiga nuuriya caliba soo gaadhiye, gabaygu lahaa Soomaalida cado xuma iguma cayreyne.
Mhm.
Wax weeye gabaydiisa oo dhan de waxay ahayd cabasho uu kaga cabanayo oo uu dadku
Runtii xanuun xun baa ku dhacay.
ha.
Mhm.
Marka eeg, waxaad lagama maarmaan inaad ogaato, sidaad sheegtay, qofba si uu wax u qabanayaa, xataa xanuunku dee qof dadku si uma wada xanuunsadaan.
Mhm. Waa sidaa.
Isaga markii dambe se waxa uu raacay uu hel ugu noqday jacaylkii.
Mhm.
Cuntadii buu ka go'ay. Dhowr jeer baa magaalada laga dhoofiyey, maqashaan maalinaya Seyrac mar baa loo dhoofiyey xaggaa Jabuuti.
Mhm. Uu haddana intaa gabaya ka soo diray.
Bere ka soo diraya Burco, ka soo dirayay gabaygu ka soo dirayay Burco. Markuu Burco u tagay, gabaygii maxay ahayday uu lahaa inaad hagaagtii haddaad hilibka sii qaado hatiqi ilaah kugu mariyo hagabihii sheekhe mid hubsimo badan baa too haa la siiyahay adigaan hariyada kuu arkay hurintii Daa'uude inaan haybsigeedii dhigay haddii hadal yar moodayso hilaacbaa barbare iga baxay hodan agteedii.
Mhm.
Iyo kii uu ka soo diro dabeesha soo furay uu lahaa dabeesha soo hogaaminayay lahaa ugee fariinta uge haddaad guriga duug aad garan weydo waa dabeele Muuse Carab u tag isagaa hogeen.
Mhm. Waa Muuse Carabkii aad wareysatay markaa.
Haa.
Marka Muuse Carab iyo bulshadii ay isku dhawaayeen isaga, markaa ma nin waalan bay u arkayeen?
Haa, wax wey waxa
Mise waxay u arkayeen nin jacayl hayo, gabadhiina la guursaday oo waxba aanay ka qaban karin?
Maya, eeg de horta intaan la guursan muddo kasoo muddo dhan buu muddo in badan buu gabayay, maogta.
Intii aan hooyo la guursanin.
Intaan la guursanin.
Marka bulshadii waxba lamay qabanin.
Bulshadu eeg waxaan siyaabo fara badan. Eeg, markii dambe uu shaqo beeray, ilmaadaradun buu la joogay, ilmaadaradun baa u talinayay isagii nin yahan Tabaasi la yidhaaho. Waxayna isku dayeen, waayo eeg iyaga laftooda dhibaata ku qabeenoo mujtamacii waad garanaysaayo, waxaa la odhanayaa war dee ninkan muxuu ninkan ma qabataan.
Nin waalan bay u arkayeenba markaa.
Maye, waxay u arkayeen eeg Dee waxa weeye wixii horta aakhirkii wuu ka dhaadhicin wax jecel yahay oo dee ma garanaysaa ilaa dad ku wada hadlayee way arkeen ninkan inuu wax jecel yahay, waa la gartay.
Ama nin ceeb sameeyey.
Sida muu ahaan jirin nicmo nin ka shaqaysto ahayo iska fiicanay. Markay waxaan arkay waa kuwii magaalada ka dhoofiyay Burco qabo. Burco markuu kasoo noqday waa markii hooyadii la guursaday weeye. Markii la guursaday dabeeto haddana uu gabayadiisii wadi, waxay dhahdeen odo Jabuuti buu daray Zeela. Waa kii haddana ku xanuunsado, dabeetana dib u soo noqday markii dambe dee noloshu ku adkaatay. Marka marxaladaa jiray fara badan Kala noono ahoo iyaga qudhoodu nin waa looma arki marka hore horta xishood baa dee mid waxaan maahin wax aynu odhan karno dadku raalli buu ka yahay.
oo kala nooc nooca.
Iyaga qudhooda lala hadli hor ninka qabta baa la odhan jiray. Marka muddadaas iyadoo saa tahay baa waxaa timi soo gashay meeshii, ileen dadkii moogtahay dadku waxay eegayaan sida ay dhaqan badan lahayn. Marka haddii marka anigu aan adiga aad wadanahay oo aan wax sameynayo, ceebtu waa dila leedahay, soo maha? Marka taas iyagu nin waa ma arkeen, waxay u arkayeen. Markii dambe way fahmeen inuu jecel yahay, waa uu geliyay gabayadiisu iyagu dhiibay. Marka waqt marxalado badan baa jiro kala jaada.
Aad iyo aad. Ilaa haddadan dadkeena dhaqankiisa hadday maqlaan qof baa wax jeclaaday inuu ceeboobay bay u haystaan. Markaasina waabay kasii adkayd.
Aad, waayo eeg waxa weeye waxaan imika waqtigan imika la joogo dee hadda mobile baaba jiro, waabaad iska qarsan kartaa jacaylkaaga, cidlo ku ogaanaysa.
Adiga iyo hawaday sug.
Adiga hawada. Laakiin de waqtigaas waqti adag buu ahaayo. Maxay ahayday dadku dee manay jirin maaweele iyo waxyaaba kaloo dadku isugu yimaadaan, waxyaaba dadku maaragtay may jirin.
Entertainmentkooda wuxuu ahaa, maxaa la yiri?
Waa dee wuxuu ahaa dee marka ciyaar laga ciyaarayo dhalal weyne ama daaroole, habeenkii baa la tegi jiray, ma ogtahay, oo meel baa jira dhulkaas ciyaar Soomaali baa la tumi jiray.
Lagu tumi jiray.
Ha, laakiin entertainment kale muu jirin, ma ogtahay.
Run ahaantii horta sheekadan waa sheeko dheer. Adigu buug baad ka qortay, runtiina ku habboon in filimba laga sameeyo. Hal saacna kuma dhammayn karno.
Oge.
Gabayada mucda ahaa ee loo tiriyey Hodan kolley way ku jiraan buuggaaga.
Waa run.
Maxaad nooga soo qaban kartaa maanta?
Waxaan kaaga soo qaban karaa waxa weeye gabay aan odhan karo wuu ku cajabinayaa. Gabaygii Gardariyaa.
Maxaan Hodan Cabday kaaga goy waay.
kaaga goy Waaye intan adiga kugu gooni ahay, geed haddaan la hadlo ama aan gawaan qodayo may gamacsanateene, gaaladu ha joogta sidaa gacalma yeeleene, gadariyaa maxaan Hodan Cabday kaaga goy waaye.
Isaga iscanaananayay markaas.
Waxaa waa maruu marxalad xun ku jiray bay ahayd.
Miskiin, haye.
Sidii aad go'aygii tihi iyo macawistaan goostay, ama aad godkii aakhiriyo geeri iga baajin, ama aad godkii aakhiriyo geeri iga baajin, gardariyaa Maxamed Cabdaay kaaga go'i waaye. Ama aan ha wuxuu yidhi ha ama aad godkii aakhiriyo geeri iga baajin, ama aan geyiga lagu ogeyn gabadh kaloo joogta, gardariyaa Maxamed Cabdaay kaaga go'i waaye. Gadiidkii aan toosaba adaan kuu guntanayaaye, goobtaan istaagaba dhulkan godad ka jeexaaye, sidii aad gidaar tahay maxaa kaa i garab taagay, gadar yaa Hodan Cabdi maxaa kaaga go'i waaye. Mana guursan kari waayinoo geesi waan ahaye ilagu guursaday.
Haye.
Mana guursana geesi waan ahaye, adaan kaa gungaadhaayoo helay gadaadiye, gadariyaa Maxamed Cabdi kaaga go'i waaye. Haatanse waan guursanayaa haddii guula i wacay. Waa markuu guursan doono weeye.
Wuu guursadayba miyaa Cilmi markaa?
Wuu guursaday, haa. Haddii guula i wacaye on weliba gadahaagii ka dayan iyo gobolladii niye, iyadoo gabiib u eg markaan guga kaxaynayo ee aan gahayd iyo gabanadii hawdka ee aan ganuunta ugu shubo gooha labankeeda.
Waa gooha caanaheeda.
Ha. Ha, gabanadii ciyaaraha markuu geeljiruhu tumayo, hagayoobi waataa lahayd gool jaban helay.
Markii uu guursaday markaa Cilmi ma ka khafiifay jacaylku? Kolle jacaylku ma taga ayay yidhaahdaan culimadu.
May ee dacwad baaba ku furnato gabadhii uu guursaday ayaa markuu lahaa koobiya ay hodanay koobiyeysii buu oran jiray.
Ha. Miskiin.
Marka gabadhi intay soo cabatay bay u timi Muuse, u timi iyo Tabaasiir mana tolahaayeen, oy tiri dee anugu ma qaadi karee.
Qofna qaadi kari maayo.
3 bilood buu qabay.
Oo keliya.
Waa markii laakiin marxaladii ugu dambeysay uu joogay bay ahayd.
Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxba istakfuro leeman mar baan isiraahdaa malaha dunida haddii la soo celiyo ay hadda ahaan lahayd waxbaa la qaban lahaydeen. Runtii waa sheeko aada u xanuun badan bay ahayd. Laynka telefoonka haddii uu ku jiro, gabayada hadda kaa aad tirisay waa markii uu guursanayey, maxaa ka dambeeyey?
Waxaa ka dambeeyey dee gabayadu way badnaayeen. Kaa oo aan kuu sheegay odayga aabahay uu tiriyey. Waxaa kaloo jiray gabay, kaas wuxuu ahaa gabayga Murugo, kaas Murugaa la odhan jiray. Saanad baa jirayoo uu lahaa: ma samaynin waayahan tixdii saaniga ahayde, waataan ka saahiiday tan iyo sabankii dayraade, xalunbaa saqdii dhexe hurdada wax isalaameene, aan sifeeyo inantii triig saxan la moodayey, ilkaha sadaf la moodiyo wejiga lagu saruurayo, timaheeda basari baan subkine saaran garabkeeda, sanka iyo indhaha iyo afka sida sabiibeed ah, sunniyaal madoobay qalbigu saakin kaa noqoye, Soomaali Carab iyo Hindi sooyo laga keenay, inta samada joogtiyo khalqiga waad u sida tahay, soo soco sidciyo qaaliyey, soo soco sidciyo qaaliyey, saanad baa tahay.
Nin wax jecel. Bal telefoonka ugu horeeya ayaan doonaynaa inay nagala qayb galaan. Halo, salaamu calaykum.
Hello.
Magacaaga waa si toos ayaad laynka ugu jirta.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid?
Walaal, magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamuud, waxaan ka hadlayaa deegaanka Lafoole.
Ya TV-ga iska gaabi walaal.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamuud, waxaan ka soo hadlayaa deegaanka Lafoole.
Soo dhawow walaalo, barnaamijka maxaad kaga qayb galaysaa?
Walaal, waxaan weydiinayaa ninka.
Halo.
Hello.
Ha, waxaad moodaa codkaagu inuu fog yahay, TV-guna kugu dheeryahay. Wuu ka go'ay telefoonkaas. Telefoonka xiga. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo. Ka gudub telefoonkaas, waxaad moodaa qofkaasi inuu isagu isdhegaysanayo. Ka ku xiga haddii ku jiro, waqtigu aad buu noogu kooban yahay. Waxaan jecel lahay inuu hore u galo qofku barnaamijka markuu soo hadlo. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Ha, waan ku maqlaynaa, magacaaga?
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa?
Haa walaal, waxaan weydiinayaa.
Ha, magacaaga horta.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Buuhoodle.
Maasha Allah, soo dhawo macaan, magacaagana?
Walaal Samsam.
Soo dhawow walaalo, barnaamijka waad la socotaa, soo maaha?
Haa walaal, waxaan weydiinayaa abwaanka Hodan dhashay.
Haa. Ha isdhegaysan walaalo. Buuhoodle iyo meelo fogfog bay kasoo hadlayaan. Qofkii markaa TV-ga inuu isdhegaysto codkiisiina uu soo gudbiyu doonaya, marka qasab way ka go-aysaa. Laynka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Waxaan ka soo hadlayaa Liverpool, magacaygana waxaa la yidhahaa Amaal.
Amaal, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Maxaad nagala qayb galaysaa?
Walaalo, marka hore waan idin salaamayaa adiga iyo Rashiid Maxamed Shabeelle.
Annaguna sidoo kale macan.
Waan horta taariikhda qof waliba wuu hayaayo, waa la garanaya, waa la ogyahay taariikhda. Dee qofna xaadir mu sheeko uun inta badan aanu maqalay, inkastuu dee Maxamed Shabeelle nooga dhow yahay oo uu yahay nin waraystay hooyadii iyo aabihiiba.
Waa sidaa.
Haddana anagu waxaanu aad deganaan jirnay islaanti baada beri aan yaraa oo sheekooyinka maqli jiray oo sheekooyinka ka maqlaayay.
Waaye.
Marka kolley Boodharintaan Maxamed Shabeelle guursan muddo aad u dheer ayuu jeclaayo oo uu daba joogay Hodan. Yaraanteedana waxaa ku kalifay isagoo dee da'weynayo iyadoo yar iyo waktigii iyo dadkii oon jacaylka markaa aqoon oon aqoon u lahayn oo lala yaabayay.
Waa sidaa.
Marka horta kulligood Allaha u wada naxariisto.
Aamiin.
Markii dambe ee dee ay guurka heer guur gaadhee Maxamed Shabeelle guursadayna, waxaa kolley Maxamed Shabeelle sidaan anigu sheekada ku maqlay wuu u sii dayn lahaa Cilmi Boodhari sheekada, laakiin oday Warsangeliya oo faamiliga ka mid ah unbaa yidhi car mama dhici karta Maxamed Shabeelle oo sheekada inaad samayso, yaan odhan Warsangeli baa laga qaaday gabadhe oo lagala noqday.
Waaye.
Maxamed Shabeellena sheekada uu fahmaya odaygaas laftigiisa. Naxariista gabigoodii, laakiin waktiga uu la kulmay Cilmi Boodhari waxay ahayd wakti aada u xun oo dadku ay badan ka ahaayeen. Isaguna waxaabuu kasii dhashayba Cilmi Boodhari qabiil jacaylkuwa imikada alcaana aanu lahayn wax dee jiraba ayuu ka dhashay.
Waayo, qabiilka dhan ee u qaba inaan jacayl kuba jirin ma dhici karto taasiye, laakiin dunidaa badow ahayd waa kaa dhegaysanaynaa.
Xaqiiqadii deeqaay ma fahansana stiil waxay u haystaanba jacaylku inuu yahay wax la ciyaaro oo kale oo lagu ciyaaro oo kale. Waa xaqiiqada markaan ka hadla anigu faamiligaasaan kasoo jeeda Cilmi Boodhari.
Haye.
Marka waxa weeyaan insha Allah ilaha wada naxariista gabigoodaba, laakiin Maxamed Shabeelle waqtigii uu furi lahaa Hodan u dayn lahaa, u daysan lahaa miskiinkaa u dayacan, waa loo diiday oo oday faamiliga baa yidhi ma guursan kartid, ma dayn kartida guurso yaa la odhani, waa laga qaaday.
Laakiin iminka ninkaaga oo kale kasoo qaad haddaad nin leedahay, haddii lagugu yidhaahdo gabadh baa u dhimanaysa u daa, adigu ma u dayn lahayd?
Taynkan aynu joogno, waqtigan aynu joogno, haa, waa laysu dayn lahaa, laakiin waxaa jirta waqti aan laysu daynayno oo dadku marka ay waxaan la yaaban yihiin oo la yaabanaayeen.
Su-aal markaa ma jirto khaas oo aada weydiinayso Rashiid Maxamed Shabeelle?
Rashiid Maxamed Shabeelle maye, ma weydiinayo waxba, laakiin waxaan leeyahay xitaa markan Cilmi Boodhari uu tilmaamayo quruxdeeda iyo sharafteeda uu tilmaamayo, waarna waad ka khasoobi kartaa haddii waalidkaa tahay dee in waxyaabaha qaar lasoo qaato, laakiin waa heer ay la gaadhay jacayl uu la gaadhay Cilmi Boodhari. Si aadana Rashiid Maxamed Shabeelle ugu ducee oo gaar ahaan ugu ducee Cilmi Boodhari, sababtaa waxyaaba aanay dadka aqoon buu tusaaleeyuu tusay.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waktiga oo nagu yar awadiis ee Rashiid buug kale ayuu qoray. Marka insha Allah kolley Rashiid runta cid uga dhowi ma jirto, isaga uun baynu akhriyi doonaa haddii Allaha awoodda le ogolaado. Rashiid, gabadhaasi waxay caddaysay inay qoyskii Boodhari ahayd.
Ha, okay. Waa reer
Sheekadana kulamay diidine, meel un bay kula dhigtay.
Haye, laakiin tan ah furiinka taasaan meesha ku jirin moogta ee u daa'iyo Anigu hadda soo kuma odhan, hadda buug kalaan qoraya odayga jaarka, soo kuma odhan.
Ha.
Dee wax waliba waxbaa kaa yeedhsiinaya, ma ogtahay?
Horta buuggaa waynu akhriyi doonaa ee aad ka qortay hooyo iyo Boodheri. Waktigiioo ina soo eryanaya awgees.
Waa dhab.
Adigu Rashiid Maxamed Shabeelle ahaan, jacaylkii wax waad ka qortay, intii Alla kusoo daayeyna waad soo jirtay.
Hadduu buu ugu daran yahay jacaylka.
Jacaylka adigu ma aaminsan tahay?
Aad, aad, aad.
Siduuse kuu qabtay?
Hadda.
Marka uu ku qabtay, nooceebuu kuu qabtay?
Hadda lafteeda baanu meesha ka badnayn.
Hadduu ku hayaaba.
Haddaabuu i hayaa.
Waay.
Sababtoo ah hadda iminka wataan kuu sheegay buuggan dambaan qorayo, Odayga Jaarka, waxa weeye waa buug qudhiisu uu aniga igu saabsan iyo Iyo jacaylkayga, moogta.
Iyo jacaylkaaga. Marka Odayga Jaarka magacani muxuu yahay?
Buugga waxa weeye in the titlekii aan siiyey weeye buugga magaciisa. Odayga Jaarka waa dee sheeko ku base garaysan, waxay ku dhisan tahay jacayl.
Jacayl Maxamed Rashiid Maxamed Shabeelle ku Haye.
Ha ha ha. Jacaylka soo waa heredity weeye.
Aada iyo aad.
Haddii hadda xalayta waxaa nala joogay Xasan Geni inankiisii oo gebiyey.
Waa caynkaa.
Xaguu ka keenay?
Dee aabihii buu ka keenay.
Aabihii buu ka keenay.
Marka Maxamed Shabeellena hodan buu jeclaaday.
Aabahay wuu jeclaa hooyaday.
Aad iyo aad.
Waa wataan kuu sheegay, aan ku yidhi wuxuu markaan ku idhi, "Aabbo, sidaad ka yeelaysaa?" Cilmi bad buu tiriye. Wuxuu idhi, "Nacas ha noqon, intii aan anigu odhan lahaa uunbu ii yidhi."
Cilmi baaba ii yidhi buu yidhi.
Ha.
Jacaylkii aniga yahay, yacni isagu wuu la aamusay.
Dee anigu waxaan qawaday, maxaad wax ugu tirin weyday?
Ila waad odhanaysaa.
Ha.
Waa sax.
Marka dee wuxuu idhi intaas
Adigu Rashiid ahaan, jacaylku siduu kuu qabtay?
Horta waan ka labanahay, horta halkaa cilmi maan gaadhin.
Haye.
Hadda halkaa waxaa noqon lahaa, maxay ahayday, anoo kabash kabashada baa la arki lahaa. Waana kan kaygu waa casri weeye oo de telefoonkiina wuu jiraa, emailkii baa jira, waxaa jira waxyaaba badan, diyaaraddii oo la raaci karo, gaariga ood ku gaari karto.
Waxyaabo badan oo fududeynaya. Dunidii oo imanka dee jilicday.
Ha. Jilicday.
Buuggan markaa jacaylkaaga aad ka qortay ee Odayga Jaarka adigu magac dartay, odaygu muxuu ahaa?
Odaygu waa aniga uun, anigu unba anaa waxaan iska qorayay, ma ogtahay?
Adaa iska qoray.
Ha, anaa iska qoray.
Marka odayga jaarka ayaa ku dhawaaqaya?
Odayga jaarka de waxa weeye jacaylkii i hayay aniga iyo anigu qof aan jeclaa ama Ha.
Qoftii aad jeclayd.
Halkay ka timi sheekadu waxa weeye qofaan aan wada socono dee aan jeclaa ayaa waxa igu aniga iga dhigtay, igu tilmaantay markii, ma garanaysaa, dee afka lagu dhuftay in maxay ahayde wax naga dhexeeyaan. Ma odayga jaarkaad sheegaysaan?
Markaa way ku dafirta.
Ha, marka dee taas ayaa halkaasi ka soo gashay sheekada.
Sax.
Oo maxay ahayday, sheekadu waxay ku macaantahay waxa weeye meelaan laga filayn wali buugna magacu kama haro. Haddii magacu uu si fiican u baxo, buuggaasuu iibsamayaa, soo ma ogid?
Sidaa. Waa inka.
Marka odayga jaarka dad baa i weydiiyey, kamaan jawaabin, laakiin hadda uu dhadhow yahay marka imika.
Marka waa inaad sii sheegto magaciisa.
Imika Qaris ma leh, ha.
Sax weeyaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, marka uu soo baxo buuggaasi ayaynu isku soo laaban doonaa.
Insha Allah. Insha Allah, July, August sida miisku yaallaa.
Somali Week baad kasoo qayb gashay, kolley qayb baad ku leedahay. Goorma ayay noqonaysaa qaybtaadii?
Anigu waxaan leeyahay sabtida soo socota ayaan leeyahay waraysiga Somali Week.
Sax.
Waxa ballan ku ah in buugga lasoo bandhigo, daahfurkii aan sameyno. Marka waxaa lagu daabacaya dibadda, dabeeto wixii baan technicality baa yimi Noo fasixi waayey inuu wiigan aan buugga aan bandhigno, laakiin ilaa bisha 10-keeda, 14-keeda waxaan ku rajo weynahay inuu su London yimaado.
Aada iyo aad. Oo dib u dhaco. Haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka waa
Somali Week ayaan iyo Jaamac oo dadka hawl weyn u haya, iyagana aada baan u hambalyeynaynaa.
Aad iyo aad, waxa weeye waa
Meel ayay uga soo baxeen dadka Soomaaliyeed.
Aad aad.
Buuggani markuu soo baxo, insha Allah, waynu isla soo noqon doonaa.
Aad.
Marka ayaynu fasiri doonaa Odayga Jaarka.
Insha Allah. Odayga jaarka waynu ka fadhiisan doonaa.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Aada ayaan kaagaga mahad celinayaa casuumadda aad iga ogolaatay maanta inaad ii biyaamiso sheeko family oo taariikh loo Soomaaliya oo dhamme ay wada jeclayd.
Iyo Odayga Jaarka oo aynu isugu soo noqon doono.
Insha Allah.
Sida adii sharaftay Allaha kuu sharfo. Waxaan ka xumahay dadka telefoonada noogu jiray oo sheekadan oo qoto dheereed iyagana aanu jaanis siin kari weynay. Daawadayaal, barnaamijkan oo aan hubo caawa inuu xiise gaar a lahaa, ha yeeshee inta aan ku dhammaanaynay qaybo kale aynu isugu soo noqon doono. Waxaan uga mahad celinayaa walaalkay Rashiid Maxamed Shabeelle oo caawa ii huray inuu taariikh family iyo Soomaaliyeedba uu aniga iyo idinkaba idinla wadaago. Wuxuu kasoo qayb galay Somali Week oo insha Allah aynu ka qayb gali doono inaguna qaybo sheekooyinka iyo bugaagtiisa ka sheekeynaya. Daawadayaal, waqtiga oo aan ii saamaxayn intaas idinkuma sii dari karo, waayo sheekadani waa sheeko aada u dheer. Hadday tahay Odayga Jaarka iyo hadday tahay Madhabaa Jacayl Waa Loo Dhintaa, qaybtii buuggii lagu daray Cilmi iyo Hodan. Insha Allah Rashiid dib dambe ayaan idinku soo casuumi doonaa. Rashiid walaal, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaa iyo habeen wanaagsan daawadayaal.